Aniga iyo xukuumaddana dad badan baa ka faa'iidaysta oo badanaa jecel. Mucaarad baan ahaan jiray adag beriga hore inaan mucaarad noqdo. Tan waan u soo xambada ridanay, wakhti badanna waan u soo marnay. Maanta ciddii islahayd haddii aan laba leeyahay dowladda noo kala warramaysay lahayd odaygii mucaaradadiisii u socdaana, war uma soconin, muxaafidin baanu nahay, dowladdaannu la shaqaynaynaa. Waxaa kaloo dheeraad u ah maanta caalamka xuquuq bay leedahay, wax walba xuquuq bay leeyihiin. Dawacada ninkii sameeyey buu ahaayo, dawacada xuquuqdeediina maanta dee dowladda waan ka doonaynaa. Waxa weeyaan calaamad dhowran bay ahayd. Maanta mar haddii rinjigii la madoobeynayo, tacabkii galay iyo hawshii gashay iyo nasiibkay lahaydba xukuumadda ayaanu ku wareejinnay. Waxaan leeyahay maanta haddii lalahaa ciidankii qaranku waana burburay, wuuna debcay, beelaa laysu abaabulo, Somaliland beelay u baxday, ishii bugtay ku bikaacso, maanta ciidan qaran baa laysugu geeyey. Haddii aanu ciidanka madanigaa iyo shacabku aanay xukuumaddii hore isgarab taagin oo qaabkii ciidamadeenna difaacu u soo dabcay ay ahayd shacabka oo aan ciidanka garab taagnayn, maanta waxaa diyaar u ah shacabka Somaliland oo dhan inay iska maydhaan ceebtii kaga soo dhacday halkaa, inay ciidamadooda isgarab taagaan. Intan aanu wareejinayna maahe, shacabka kaloo dhanna diyaar buu yahay. Waxaan kaloo madaxweynaha iyo waftigiisa ugu bashaaraynaynaa hawshu maanta laga bilaabo safro badanna geli maysaan, kuna jectadi maysaan. Si laga soo shaqeeyey oo dhib yar ayaa ciidamada inta hadhayna ay u wareegayaan, waana diyaarsan yihiin. Tacab baa la geliyey in habar beelaha Habar Jeclo isku raacaan inay ciidanka qarameeyaan. Shirar badan baa loo soo qabtay, meelo badan baa laysu soo taagay. Intuba waxay ahayd si qaranka loogu qanciyo. Qarankani wuxuu ku soo koray, ku soo barbaaray wadatashi iyo isu tanaasul. Waxaanu aad iyo aad raalli ugu nahay ciidankaa quruxda badan maanta inay nasiib u heleen inay xukuumaddooda mas-uuliyaddooda qaado. Taliyaha ciidanka waxaan si gaara ugu sheegaynaa, taliya ciidanka dayacaanu ka ilaalinay annagoo beela ah, maalin kasta geel waa u qallaa, baahiyo fara badanna waa laga daboolayay. Waxaan filayaa inaanayna tebi doonin oo beelihii tebi doonin, aad mas-uuliyaddeeda si fiican u qaadan doontaan. Wixii hawl ahaayee haddii aan laba leeyahay ciidankani waxaa ku jira saraakiil baa ku jirta, waxaa ku jirta nooc kastay leeyihiin. Dee hoosna waynu uga wada hadalnay, korna waynu uga wada hadalnay, hadda idinku celcelin mayno. Waxaan leeyahay aniga iyo xukuumaddana dad badan baa ka faa'iidaysta oo badanaa jecel. Mucaarad baan ahaan jiray adag beriga hore inaan mucaarad noqdo. Tan waan u soo xambada ridanay, wakhti badanna waan u soo marnay. Maanta ciddii islahayd haddii aan laba leeyahay dowladda noo kala warramaysay lahayd odaygii mucaaradadiisii u socdaana, war uma soconin, muxaafidin baanu nahay, dowladdaannu la shaqaynaynaa. Ciidankii waa annagaa ku wareejinnay, inta dambena waa la wareejinayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saddex nin oo berihii dhoweedaan beriga joogay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirre inta loo tegey la yidhi ninkaasaa ciidamadii qaranka hor taagan, oo nin la yidhaahdo Axmed Faarax Xarbi iyo Liibaan Yuuro iyo Daahir Muuse, saddexdaasaa madaxweynaha u tegey. Annagaa kugu dhaaranayna bay yidhaahdeen inaanu ninkaas waxba idinka qalloocinayn, waxna idinka xumaynayn. Marka waxaan leeyahay war xunow laguwaa. Somaliland maanta qarankeeda iyo xukuumaddaa cusub inay garab taagtaa cid waliba diyaaru tahay. Taasaannu laabta u sii daynay dhammaantayo. Ciidamadana waxaan leeyahay bacadka taagan ee qarankooda nafta u huray, ee dhaawacoodii ku dhex jiro, ee dhakhaatiirta debadaha iyo tadalkaba ay yaalliin, ee goob walba ka dagaalamay, Ilaahay dalkiinna aad haydin boogadhayo intiina xanuunsanaysa ama dhakhtar ku jirta. Xukuumaddana waxaanu rajaynaynaa inay nala qaban doonto wixii baahiyaha ee ciidamada ta soo gaadhay ama ay leedahay. Qoraalna waanu ugu gudbin doonaa, wakhti badan qaadan mayno.
Baabuurtan halkan ku wareejinaynaa haddeerta waxa weeyaan 33 gaadhi iyo ciidankoodii oo aan filaya inay kun iyo dhowr boqol yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta waan u mahadnaqaynaa oo maanta halkan ka soo qayb gashay. Wasiirrada iyo madaxweyne ku-xigeenkana waanu ka raalligelinaynaa dacaskii faraha badnaa iyo daalkii, inkastoo qarankooda u shaqaynayeenoo wakhtiyadii cibaadada ay u banbaxeen inay shaqada qaranka ay ku cibaadaystaan. Iyagana waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin soo dhowaynaynaa.